Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, meeshaan waxaan doonayaa muuqaal yar oo kooban oo daqiiqado soconaya inaan ku soo doobo. Kolley gadaal baa ka dhegaysan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, gadaal baa ka dhegaysan doontaan. Waxaa nagu soo badatay warqad loo adeegsanayo qodobka 67aad ee koox isku magacowda Hiiraan State, oo markii la qaylo oo la marqaamaba wixii la rabaa la isaga soo qoro, Beledweynena ka soo baxda. Hebelaan magacaabay, meel heblaan xiray, way nagu soo badanaysaa. Wax ka dhaqan gelaayana ma aragno. Ninkii Cali Jayte ahaay, waxaan maqli jiray nin bay ka gaartaa la yidhi, yaa maqaarkeedii iga celiya. War Cali Jaytow, adaa si toosa kula hadlayaa, su'aalaana ku weydiinayaa. Tanii maalinkaad isku magacaawday waxaan loogu yeeray madaxweynaha Hiiraan State, warqadaad soo saartay oo leedahay garoonka Beledweyne waa xiran yahay, diyaaraddii dad Hirshabeelle ka mida soo qaadana waa shaqadaa laga joojinayaa, faataa dhug. War yaa Ilaahay iyo rasuulka shaqaana, ma afar Hirshabeellaa jirta, ma saddex Hirshabeellaa jirta, ma hase hal Hirshabeellaa jirta? Caliyow, waanu kuu sharaxayaa. Markaad warqadii hore soo saaraysa, Beledweyne waxaa joogay oo weli jooga dad Hirshabeelle madaxda ugu sarraysa ah. Madaxweyne ku-xigeenkii Hiiraan wax jooga oo Hirshabeellaa jooga, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee Hirshabeellaa jooga, maayarkii magaaladaa jooga, duqii magaaladaa jooga, taliyihii boliiska gobolka Hiiraanaa jooga, ku-xigeenkiisiyaa jooga, kii degmada Buulo Burte wuxuu joogaa Buulaay, kii degmada Jalaqsina wuxuu joogaa Jalalaqsi. Waa yahay, intaas oo Hirshabeelle ayadoo joogto, magaaladoo degan yihiin oo xafiisyadooda joogaan, hal mida xafiiskiisa eridiisa aadna tegi karin, tegi karin iska daa, waddada hormarta xataa aadna hormari karin, ayaad warqad soo saartay oo tiri Hirshabeelle ma imaan karta magaalada. Shalay waxaa soo degay wasiirka waxbarashada Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere, garoonkaa loo xiray. Dadkaan kuu sheegayo madaxweyne ku-xigeenka ku maqan yahay iyo dad kaloo shacab ah soo dhoweeye. Magaaladu isaga soo mushaaxo, gurigoogaasku tago, beledkuu joogo, xafiiskiisuu degayoo beledkiisu dadka iska dhaqaxweynaa. Habartaa kuma dhama, habartaa meeluu taagan yahay xataa ma tegi kartid, sida kuwii hore aan u tegi karin. Hadda Hirshabeelle waxaa ka maqan Beledweyne madaxweyne Cali Guudlaawe kow, wasiirka arrimaha gudaha Karoore, guddoomiyaasha baarlamaanka. Guddoomiyaasha baarlamaanka midna waa Jajeele, midna waa Gaaljecel, midna waa Reew Xasan. Karoore iyo ninka la yidhaahdo Salaad, wasiirka oo duulista, berito imaanayaan magaalada, berito ayay imaanayaan magaalada, kamana celi kartid. Habartaana kuma dhamma, habartaano kuma dhamma. Beledka imaanayaan, way soo degayaan, magaaladii ku dhex mushaaxaan, waa dhaqlaynayaan, ma fiiri karti xataa. Waa nima xawaadlaho xaniyahooda saaran waay. Waa yahay, shalayna Maxamed Dheeraa degay, ju kama dhihi kartid. Awalna ragga kuu tirsaa magaalada jooga, ju kama dhihi kartid. War yaa Hirshabeelle dadka aad leedahay magaalada waan ka xiran tahay oo garoonku waan ka xiran yahay, yaa waaye? Ma waxay iga dhaadhicinaysaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Hirshabeelle oo Luqmaan oo Gaaljecel ahaa birita amagu garoon ka soo dego aan ka celinaa oo waa ku dhacaa, ma i leedahay? At the same time, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Jajeele ah hadduu beri soo dego.
Waa celinaa maan leedahay. Midka ku-xigeenka aad u magacaabato Inji, Axmed Injiya se makaa yeela horta Cali Jaytow? Haddii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka jajeelaha uu beri soo dego, waa celinaa, garoonkana kama soo degi kariyo, cid kale iska daayo. Niyow, Injiga ku-xigeenka aad u magacaabatay xatii makaa yeelaya? Waa maya. Sababta waxaa ku taalla fucking hell, adiguba shalay Maxmed Yaala diisay. Fucking hell, uma tegi kartid Sufuro, Dabageed uma tegi kartid, Nadar uma tegi kartid. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cabdulla makaa yeelaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo jajeelaha aan magaalada ka cilaa makaa yeelaa? Waa maya. War Caliyow, dadka aa leedahay Hirshabeelle magaalada maa karta yaa waaye? Yah Caliyow, ninka aan leedahay magaalada ma imaan karo oo Hirshabeelle ah yaa waaye? Madaxweyne Cali Guudlaawe maa leedahay magaalada ma imaan kariyo? Waxaad toos u tidhaahdaa oo warqad ku qortaa, diyaaraduhu sooma qaadi karaan madaxweyne Cali Guudlaawe dhehno raganimo. Madaxweyne Cali Guudlaawe, diyaaruhu sooma qaadi karaan dheh, inta kale magaalada kama celi kartide. Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne Hirshabeelle waaye. Wallaahi oo billahi tala, hadduu baahdana berisu xaduu imaana. Ilaahay aan ku dhaartay inana xatay diyaaraduhu saariya iska dhaafa, xataa inanan agaarka istaagi karin xataa, because waa madaxweyne. Intaasoo nimo Hirshabeellaha magaalada joogta, Cali Guudlaawe sharciyan uu macli karto oo madaxweynihii Hiiraan State waxa waaye oo Hirshabeelle waaye. Deegaan ahaan uguma celi kartid oo magaaladu waa magaaladiisii oo ehelkiisaa degan oo tulkiisaa degan oo dadku madaxda wahaa degan. At the same time, sharciga federaalka iyo kan Soomaaliya joogta u joogta inay nidaamka dawliga Soomaaliya ilaaliso wuu ugu soo degayaa, ayagaa soo galbinaya, magaalada keenaya, ku wareejinaya, kamana heli kartid. Waryaaniyahu, dadkii awalaa dhulka ka isbaaraysatay ood isbaaro mataqaanaahay xaaraana dhigatay oo lagaaga xishooday oo ugaaskii jooga ka xishoo diiday oo odayaashoo jooga ka xishoo diiday oo magaaladiiyo macluul ka jirta ka xishoo diiday, aanaaye ka joog waryaa. Intaasaan ku leeyahay anigu, intaas aan ku leeyahay. Markaad marqaatan warqadaas ka soo saaraysa, iska dhaafniyo. Horaad sumcad beesha, waana kusii sumcad beelaysaa adigoo Hirshabeelle mamaa karta leh. Aanta la wada imaadaa lagaa adeegana lagaa tegoyaa. Saan isku dhaa, nin weynaa tahay. Qolooyinkaa talooyin ka qaadanaysidno, qolooyin maankooda fadhiyo maskaxa lama bahama, sababtoo ah meeshaan dhiiqada ama dhex fadhisaya maanta hadday tala leeyihiin. Khayr baan kuu rajaynayaa. Su'aalahaasna waxaan doonayaa in dadka uga jawaabto. Kolley hadday waxuun kugu dambeeyaan garasho ah. Khayr barwaaqadii rajaynaya.